Aniga magaceyga waxaa la yidhaahdaa Madiine Caamir Maxamed. Waxaan ahay musharax u sharaxan golaha shacabka. Golaha shacabka waan u sharaxanahay. Waxaan maanta horta marka ugu horeyso aadan u soo dhaweynayaa sida habsami u socodka leh ee lagu ballamay ee ay ku bilaabatay doorashada. Aadan u soo dhaweynayaa, balse waxaan qabaa saluug yaraan qabaa oo in wax ka iraahdaan rabaa. Waxaa ii soo baxday aniga horta marka ugu horeyso sanadkii hore 2016-kii waxaan ka mid ahay gabdhaha soo sharaxay, isu soo sharaxay Hirshabeelle. Waa la wada ogyahay hagardaamadii la ii geystay iyo wixii meesha ka dhacay. Wax layskama dhihin, anigana waxbaan xeeriyey, waa iska aamusay. Sanadkan waxaa soo socota tii mid ka sii daran. Maxay tahay taasi? Waxa waaye jifadii aniga aan ka soo jeedo, maadaama ay ii bareeri karin, ay si toosa iila tartami karin, uun lacag un inay ku tashanayaan ee ay ku tashanaynin maaragtay in waxa lagu tartamay ay yihiin aqoon, waayo aragnimo iyo waxqabad. Midkoodna kuma jiro aniga mid CV-gayga leh, waaba haddii CV la fiirinayo. Haddana kalsoonidiyaa ka maqan. Anigu qoray ma wato, ma dagaalamaayo. Qori waa u dhiibi karaa, laakiin ma rabo qori inuu dad u dhiibo. Dad qori ku tashanaya keliyahaana iyo lacag ayaa wax iigu dirsan yihiin. Waxaa ii soo baxday maalin hore, waxaa la sheegay in la bilaabay doorashadii. Doorashada annaga waxaan ku nimid gabdhaha haddaan nahay, anoo ku hadlayo codka gabdhaha. Waxaa naloo bilaabay, mahadi ha ka gaarto, waxaana dhiiri geliyey nidaamka gabdhaha uu u suubiyey Ra'iisul Wasaare Rooble. Hase ahaatee waa nidaamkii waa la weeciyey as usual. Marka isma dhehaynin juhdiga uu geliyey ra'iisul wasaare oo meel cad uga soo haraa, isma dhihin. Haddana waa ka rajo weynahay inuu wax ka qabanayo markuu baaqayna dhegeysto. Ra'iisul wasaare, waa layscaayey, waa laysdulmiyey. Waxaa la yidhi kuraasteennii annaga saddexda nin ahayd ayaa caqli cusub loo keensaday. Caqliga cusub oo loo keensaday wuxuu noqday in hal qofna la soo yidhi waa tartami karaa, laba kalena la reebay oo la yidhi weliba waa laalan tihiin. Saddexdii kursiga, 13-ka kursi ee taalla Jowhar, waxaa la yidhi waa laalan yihiin, labaa laalan, midna waxaa la yidhi wuu tartami karaa. Si meeshaas marka dambe oo waktiga la gaaro doorashada midkaas uu baxo oo nala jiro, xaqna waa uu leeyahay kaas, gabar lagama rabo, ayaa maxaa la dhahaa waxaa soo hindisay, la soo dhejiyey labada aan geynaynaa, gabarna lama warsanaayo, gabar haddii arrintaa soo tartantay. Halkii la awoodiyo ra'iisul wasaare aad tiri saddexdiiba gabaraa iskale, maxaa la dhahaa, xal xaqiijiyo. Xal xaqiijiyadii waxay u qaateen in oo la jiifiyaana banaan ay noqon karto. Waa horena ay uhri gashay. Marka waxaan apiilkaaga soo jeedinaynaa, anigu mid hartaa maahi, qoray ma sito, laakiin afna waa sitaa. Waxaan gabdhaha haddaan nahay, haddii nala hagardaamiyo, aniga waxaan sitaa qoray, maxaa la dhahaa, qoray saddex aflaha, shan aflaha oon ahayn bunduq. International lawyeraan qabsanaa. Sanadka hore waxbaan xeeriyey, sanadkan waa laiga daba keenay, waa qabsanaynaa gabdhahoo dhan. Haddii nala dhaco international waxaan qabsanaynaa lawyer. Yaana la khasaarin, lacag laaluusha ma hayno, lacagaan lawyer ku qabsanna ma hayno, laakiin waa un heli doonaa haddii nala dulmiyo haddaan gabdhaha nahay. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare, waana dhiirigelisay, mahadi ha kaa gaarto, laakiin xoogaa waxaad uga hartay gabdhaha hala ogaada, hala xaqiijiyo, hala ogaada, hala xaqiijiyo. Waxaasay dhashay in kuraastayna loo tashto. Aniga kursigeyga looma tashan karo, cid aan ka yeelayna ma laha. Adigaana keenay, sanadaan joognaa meeshaan, waxaan u nimi in aan xaquuqdeenna helno. Adaana dhiirigeliyey, aad iyo aadaa noo dhiirigelisay. Hadda inaad meel cad nooga harto kaa yeeli mayno ra'iisul wasaare. Waa kula shaqaynaynaa, waa ku garab istaagaynaa, waa ku maaragtay, waa ku kaalmaynaa mustaqbalkaaga dambe siyaasaddana waa ka qayb qaadanaynaa, laakiin waa inaan xaquuqdeyna helnaa. Ma baryayno xaquuqdeena, waana la caayay, khaasatan aniga waa lii caayay. Yaa fasaxay kursigayga in la laalo? Waay, maxaa loo laalaa?
In la dhaho laba gabdhood haddii rabta gabar ha timaado, laba nin waa kaasaa ee guddigu ma soo celinayo. Guddiga horena waa ugu sheegay aniga. Waxaan kaloon u sheegnay guddiga oo lagu samaynayaa jifooyinka halka kursi iyo labada kursi leh. Waxay goosteen maamul goboleedyada inay yidhaahdeen aniga 11 kursi soo layguma rabo. Intaasaa keenaa, 30%-keedaa keenaa. Cid hal qof leh, hal kursi leh ayaa waxaa lagu qasbay, sidaa ula socotay ma ogiye, in gabar laga dhigo, mid laba leh in laba laga dhigo. Xataa midka lahaay haddii la dhihi lahay gabadhu hala tartanto, war kale ahaan lehed. Maya, gabaraa laga dhigay. Maxaa dhacay? Waa looma ooyaan. Waxaa dhacay, maxaa la dhahaa, qoray ma haysto, and that's all. Waxaa kaloo ka sii daran oo aan guddiyada doorashada aan u sheegnay, waxaan niri niman yahow, waxaa la wadaa saas dadkii kuraasa halka lahaaya gabdhaha la rabaa in 30% laga sameeyo. Annaga waxaa noo sheegteen 30% oo saddexdii qole ah, saddexdii xildhibaan oo raga inaan mid ku leenahay. Gabadhii kaloo keensato oo nin la tartantana waxba kama qabno, waan rabnaa. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeedna ha ka waantoobaano kursi oo hal jifo ay leedahay inay yidhaahaan hanaloo xiro, annagaa ku tartamayna. Ha iska diidaan, quur lama qaato. Waxaa kaloo jira oo ka weyn, annaga sanadkii hore waxaan soo baranaa jira hadda. Waa in lagu baraarugaa, waa wixii hore waa in lagu baraarugaa, wax laga bartaa. Waxay keeneen haddaba socota dadka tartamaya jifooyinka ayagaa kaxeystay, dayuuraday saarteen, dadkii oo tartamaya xataa lama tusin. Waxaas wax laga xishooda waa. Annaga ma harno mana hareyno. Ergada meel aan ku ognahay guddiga doorashooyinkana waan u sheegnay. Waxaan idhi erge annaga ay qaadanayaan dadka tartamaya ma la tartami karno. Ergada waa inay qaadaan guddiga maamulayo doorashada, waa inay ayaga meel geeyaan, nabadgelyadooda hubiyaan, waa inay annaga meelna geeyaan, nabadgelyadeena hubiyaan, waa inaan haysano hotline. Ilaa maanta hotline wax la siiye ma arkin. Ergadiina waa la watay. Soo ogow, soo arag. Haddaa u malaynaysa inaan wax iska hindisan yihiin, ma yeelayno, mana yeelayno, mana yeelayno. Ra-iisul wasaare, waa hubaa haddii ay sida ku socoto 40-ka beri in lagu dardargelin karo, waa hubaa. Laakiin arrintu ha dhaafto, haweenka ha la ogaado, haweenka maxaa la dhahaa ha la waxeeyo. Maya, haweenka habraaca ninka ka noqdo ama laba ha keeno ama hal ha keeno, gabadha gabadhay la tartameen halaasaa naga ballan qaaday. Haddaad nooga baxdan adaa noo sheegi doona. Waa mahadsantahay ra-iisul wasaare. Igama mudneed inaan maaragtay maanta aan cod dheer wax ku yidhaahdo, laakiin waa u jeedaa dadkan, waa aqaan, waa aqaan, horaan usoo arkay. Anigu mid hartaa maahi, gabdhahan waa xulufaysanaa. Adiga meel inaan kaaga dhaca ma rabo, laakiin adigana magacaaga iyo wixii aad tiri iyo karaamadaadii aa lahayd yaan naloo adeegsanin oo meel nala kaga dhicin. Waa mahadsantahay madaxweyne, waa mahadsantahay bulshada Soomaaliyeed, waa mahadsantahay. Maxaa la dhahaa, anigu gabar Soomaaliyeed aa ku hadlaa. Jifada daruufaha noo geeya maaha, wallaahi oo bilaahi waa ka xishoonayna kursi aan qabiil dhan wax ku doonto. Weligay qabiil wax iima samayn. Heerkaan gaaray way wada ogtihiin, Soomaali way og tahay. Maanta inaan aniga kal ii xiro inaan iraahdo cabsi iga ma aha iyo waa cadaalad darrada meesha ka socoto. Layguma hungoobi doono, gabdhahana laguma hungoobi doono. Xaqaan u leenahay jaanis ina la siiyo 10 sano, 12 sano, 8 sano dad haystay si wax isbedela aan samayn, inay maanta haddana lacagtooda ku faanaan ee ummadda ku ceejiyaan ma ogolin. Madaxweyne, haddaad ka ogolaatana dembiga walaxaad ku leedahay. Kii taaji consent u dhahay waxa socda qofka ka aamuso raalliyuu ka yahay. U malayn maayo inaad raalli ka tahay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Allaha noo toosiyana maxaa la doorashada